لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan noo soo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin. Waxaynu kusoo dhex jirnay ruucu cibaadaadka oo sheikhu ugu hormariyey baabkii cilmiga oo kaga hadlayay. Faslun fii caalimin lam yanfachu cilmuh. Fasalkan kooban shiikhu wuxuu kaga hadlayaa qof cilmi bartay oo diintii bartay oo cilmigiisii aanu anficin, cilmigiisii aanu waxba tarin, qofkaas dembiga iyo dhibaatada uu leeyahay. Waclam ana almunaadarata almawduucata liqasdi almuqaalabati walmubaahaati manbacu alakhlaaq almadmuuma. Shiikhu wuxuu yidhi raximah allahu tacaala, ogow dooda loogu talagalay dadka in lagaga adkaado oo dadka kale loogu faano, akhlaaqda madmuumka ah oo liidata meesha kasoo ay kasoo baxda weeye oo isha u ah. Mar haddaad aragtid qof diinta u baranaya ee dadka kale inuu kaga adkaado, markii lala doodo inuu dooda kaga adkaado, dadka kale inuu iska waaweyneysiiyo oo uu ku faano, arrintaasi arrin aada khatar u ah weeye. Akhlaaqda liidata oo dhan meesha ay kasoo baxdaa halkaa wey. Walaa yaslamu saaxibuhaa min kibrin, qofka diinta u barta dadka inuu ugu faano ama dadka inuu kaga adkaadana, qofkaas sidaas saaxiibka u ah kama nabadgalo buu yidhi min kibrin, kibir iyo isla weyni kama nabadgalo oo qof kibir uu ku jiro weye. Lixtiqaari almuqasiriina canhu, maxaa yeelay wuxuu xaqirayaa cid allaale iyo ciddii xagga aqoonta kaga hooseysa ayuu liidayaa oo akhiraya. Waa cujbun binafsihi, sidoo kale waxaa qofkaas marna aanu ka nabadgelayn naftiisa inuu isla yaabo oo naftiisa uu is yiraahdo alleyle waa cilmi badan tahay, wax badan baa baratay, isla yaab ayaa naftiisa ku dhacaya. Liirtifaacihi calaa kathiirin min nudaraa'ih, maxaa yeelay siduu u arko wuxuu ka sarraynaya dad badan oo dadkii isaga la sinaa ayuu cilmiga ku dhaafay, cujbi baa ku dhacaya, marka isla yaab baa ku dhacaya. Walaa yaslamu min alriyaa'i, sidoo kale qofkaasi ka badbaadi maayo istustus, lianna jumhuura maqsuudi lmunaadiri alyawma cilmu nnaasi biqalabati. Maxaa yeelay maanta wuxuu yidhi shiikhu, dadka cilmiga u barta inay doodaan oo dadka ay kula murmaan, ujeedadooda ugu weyni waxaa weeye cilmu nnaasi biqalabatihi, dadku inay ogaadaan qofkaas dadkii kale xagga cilmiga inuu kaga adkaanayo oo dadka uu ka cilmi badan yahay oo xagga cilmiga inuu kaga sarreeyo. Ee ujeedada maqsuudka uu leeyahay badankiisu sidaa wey. Jumhuur meeshan wuxuu ula jeedaa macnaha inta badan, sida badan. Iyo wa idlaaqu alsinatihim bishukri, iyo dadku inay carabadooda ku fasaxaan qofkaa inay u shukri naqaan oo ay u mahad celiyaan, wa madxihi ay ammaanaan. Intaasuu rabaa dadku carabadooda inay qofkaas uga shukri naqaan, inay macnaha ay u mahad celiyaan, inay in badan ammaanaan. Fahuwa yudhibu cumrahu fi lculuum allatii tuciinu cala almunaadara mima laa yanfacu fi laakhira. Sidaa daraaddeed qofkaas cimrigiisa wuxuu ku dhammaynayaa culuumta ugu kaalmaynaysa dadka inuu la doodo, sida fiqhiga iyo naxwaha iyo masaa-isha dadka lagu xujeeyo ayuu cimrigiisa oo dhan ku baabi'inaya. Waxyaalahaas hadhow aakhire marka la tago aan waxba ka tarayn, ka xusni allafdi, sida hadal macaan, wuxuu waxyaalaha lagu noqdo ee codkarka ama luqadda carabiga qofku carabkiisa ku hagaajiyo si fiican inuu ugu hadlo ayuu maantuna ku dadaalaya. Iyo wa xifdi nawaadir, masaa-isha nawaadirta ah oo naadirka oo mardhifa dhacda oo dadku aanay wada aqoon ayuu intaa raadinayay baarbaaray. Waqad ruwiya fi lxadiidi can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala: ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaama caalimun lam yanfachu cilmuh. Waxaa nabiga laga wariyey buu yidhi calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi dadka waxaa ugu cadaab adag maalinta qiyaamada qof caalim ahoo cilmigiisu aanu anficin. Xadiiskani waa daciif weliba aada iyo aad ah, laakiin nusuus macnaha tilmaamaysoo kale ayaa soo aroorday oo waxaa ka mid a nebigu ilaahay inuu ka magangeli jiray min cilmin laa yanfac, cilmi aan waxba tarayn. Sidoo kale qofka cilmigiisa aan ku camalfalin ee dembiga iyo maxaan ku idhahdaaye caasinimada ilaahay uu caasinaya inta ay leegtahay siday u weyn tahay, qur-aankaba ilaahay uu ku sheegay.
Oo yahuud Ilaahay waatuu tilmaamay inay yihiin sida dameeraha oo kale, maadaama cilmigii Ilaahay siiyey aanay ku camal falin. Mathalu ladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Qofka Ilaahay cilmi intuu baray cilmigiisa aan ku dhaqmin waa dameer kutubasido oo kale. Halka adag baa Ilaahay gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waataynu soo marnay ninkii dadka ahlu naarka ah ay ku shirayaan ay odhanayeen, warniyahu dadka cilmi baad lahayd, wanaaggana waana fari jiray, xumaantana waa naga reebi jiray, maxaa kugu dhacay? Marka waa isagii odhanayey, wanaaggana waa idin fari jiray, lamana imaan jirin, xumaantana waa idinka reebi jiray, waana idin dabamari jiray. Marka qofku haddii Ilaahay cilmi baro oo cilmigiisa aanu ku dhaqmin oo Ilaahay aanu ku caabudin, khatar wey. Marka arrimaha hadda shiikuu ka soo hadlay, marka qofku wuxu barto kaa wey qofka cilmigiisu aanu waxba taray. Baabun fi aadaabi almucallimi waalmutacalim. Baabkaana sheikhu wuxuu ka gelayaa qofka dadka waxbaraya aadaabta laga rabo iyo akhlaaqda la rabo inuu ku dhaqmo, waalmutacalim iyo qofka waxbaranaya aadaabta laga rabo. Wa aafaati alcilmi, sidoo kale wuxuu sheegi doonaa cilmiga aafaadkiisa, qofku hadduu wax barto aafooyinka cilmiga ku imaan kara. Wa bayaani culamaai suu'i wa culamaa alaakhira, sidoo kale wuxuu caddayn doonaa culimada la yihahdo culamaau suu, culimada xun oo diintooda u barta adduun keliya inay ku helaan bas, iyo dhinaca kalena culimada aakhiro oo diintooda u baranaya iyo cilmigooda inay Ilaahay ugu dhowaadaan oo aakhiro Ilaahay inuu ku anfaco. Intaba shiikhu waa keeni doona. Ama almutacallimu wuxuu uga hormariyey qofka wax baranaya aadaabta laga rabo. Fayanbagii lahu taqdiimu tahaarati nafsi can radaa'il alakhlaaq wa madmuumi sifaat. Waxaa u habboon ugu horreyn laga rabaa qofkaas inuu hormariyo naftiisa, horta inuu ka daahiriyo akhlaaqda liidata oo dhan, naftiisa waa inuu ka daahiraa kibir iyo isla weyne iyo xishood xumo iyo sabur la'aan iyo xasad iyo istustus iyo ismaqashiis iyo akhlaaqda liidata oo dhan naftiisa waa inuu ka dahiraa, oo maxaa uu iska ilaaliya naftiisa waa inuu ka dahira. Id ilcilmu cibaadatu lqalbi, maxaa yeelay cilmigu waa cibaadada qalbiga Ilaahay laga caabudo subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed qalbigu waa inuu nadiif yahay, akhlaaqda liidata oo dhan waa inuu nadiif ka yahay. Sidaa daraaddeed qofka culimada ah qof dabeecad wanaagsan oo dhaqan wanaagsan, akhlaaq wanaagsan waa inuu yahay. Wayanbaqii lahu qadcu calaa'iqi ashaaqila, sidoo kale waxaa u habboon qofkaas oo laga rabaa waxyaalaha cilmiga ka shuqlinaya oo dhan inuu bannaan iska dhigo. Alcalaa'iq waa waxyaalaha cilmiga ka hor istaagaya oo dhan, ashaaqila ee ka shuqlinaya waa inuu bannaanka iska dhigo. Fa ina alfikrata mataa tawasacat qasurat can idraaki alxaqaa'iq, maxaa yeelay qofka maskaxdiisu hadday qaybsanto waxa ay hoos uga dhacdaa oy ka gaabisaa wixii uu rabay xaqaa'iqdiisa inuu gaaro. Soomaalida wayaga yidhaahda laabi laba ula. Qofku hadduu rabo inuu diin barto wax kale waa inuuna isku shuqlin. Hadduu laakiin yidhahda xagga ganacsi baan ka gelayaa, xagga siyaasad baan ka gelayaa, xagga guryahan ka dhisayaa, xagga waa kan waa kan, waxna waa baranayaa, haddii qalbigiisu maxaan ku idhahdaa meelo badan buu u qaybsan yahayo siduu rabay cilmigii uga salgaari mayo oo cilmiga xaqaa'iqdiisa gaari maayo qofkaas. Waqad kaana asalafu yu'hiruuna alcilma calaa kulli shayin, salafkii saalixa waxay ahaayeen kuwa cilmiga wax walba ka hormariya, wax walba cilmiga inay bartaan bay ka hormarin jireen oy ka doori jireen. Faruwiya can Imaam Axmed raximah llahu tacaala annahu lam yatazawaj ilaa bacda alarbaciin. Imaam Axmed waxaa laga wariyey inaanu guursan ilaa 40 sano uu dhaafay. Waa markuu imaam noqday oo bad noqday ka hor guur waa diiday, ma guursan. Maxaa yeelay guurku qofka haddii cilmigiibuu ka shuqlinaya. Wahudiyat ilaa Abi Bakrin Alambaari jaariyatan falama dakhalat calayhi tafakara fi istikhraaj mas'alatin facazubat calayhi. Abi Bakr Alambaari raximah llahu tacaala ayaa waxaa loo keenay gabar addoona ayaa loo soo hadiyeeyey. Markay u soo gashay ayuu wuxuu ku fekeray mas'alo cilmi ah inuu baaro oo uu raadiyo masalada xaqiiqdeeda waxa ay tahay. Facazubat canhu, markaasay ka qarsoonaatay. Wamaa yaczubu can rabbika oo kale weye, Macnaa ficilkan cazuba waka. Markaasa masaladii uu gaari waayey, mar keliya masaladii fahmi waayey. Faqaala wuxuu yidhi: akhrijuuhaa, iga kaxeeya buu yidhi gabadha, waa iga saaray. Ila nuxaas. Nuxaasku hadda meeshan xa buu ka dhigay, laakiin waa kha, halkaa dhibicda ku qorta. Ila nuxaasi, qofka addoomaha suuqa ka gada oo addoomaha suuqa loo geeyo ayaa magaca iska leh, waa nuxaas wey, nuxaas u geeya buu yidhi ninkii addoomaha gadayay, iga kaxay. Faqaalat waxay tidhi: hal min dembi, oo niyahu ma wax dembi ah ayaan kaa galay? Qaala wuxuu yidhi: la, dembi igama aadan gelin, ilaa ana qalbii ishtaqala bik, laakiin qalbigayga ayaa kugu mashquulay buu yidhi. Gabar addoon ah, dee dhalinyaro ah, qurux badan bay ahayd, qalbigaygaa kugu mashquulay buu yidhi, masaladii aan inaan baaro ayaan fahmi waayey. Wamaa qadru milika, adigoo kale qadarkeeduna ma aha, an yamnacanii cilmii, inuu cilmiga iga hor istaago, adigoo kalena inaa cilmigan baray iga hor istaagtid ma istahashid buu yidhi. Sidaa daraaddeed ayuu wuxuu yidhi iga kaxay. Wa cala almutacallimi an yalqaa zimaamahu ila almucallim ilqaa'a almariid. Sidoo kale qofka wax baranaya waxaa laga rabaa hoggaankiisa inuu hor dhigo, inuu u dhiibo qofka wax baraya. Ilqaa'a almariidi zimaamahu ila altabiib, sida qofka xanuunsan uu isugu dhiibo qofka dhakhtarka ah. Dhakhtarka qofka xanuunsan miyuu wax ku qabsadaa? Wax allaale wuxuu sheego sooma qaato. Sida qofka xanuunsan dhakhtarka isugu dhiiboo kale waa inuu isugu dhiibaa. Fayatawaadacu lahu, waa inuu u tawaaducaa oo isu bihinbihiyaa. Wayubaaliqu fii khidmatihi, uu shaqaynta u shaqaynayana oo u khidmaynayana waa inuu ku xeel dheeraada ardaygu macallinkiisa. Waqad kaana Ibnu Cabaas radi Allahu tacaala canhu yaakudu birikaabi Zayd ibni Thaabit radi Allahu tacaala canhu wayaquul: haakada umirna an nafcala bilculamaa. Ibnu Cabaas radi Allahu tacaala canhu aynu garanayno xabru haadihi lumma ahaa, nebigu u daceeyey calayhi salaatu wasalaam, nebiga in adeerkiis ahaa, wuxuu ahaa mid qabsada Zayd ibnu Thaabit rikaabkiisa. Rikaabku waa marka faraska ama la fuulayo awrka, bir yar oo ka laadlaadaho xarig uu hayo oo lugta la sii saaro, lugna waa la saaraa, markaas qofku u goonayaa gaadiidka. Ilaan gaadiid taagan si toosa badanaa dadka toos uma fuuli karaan. Meesha marka lugta la saaro ayuu ku dhegayo qabsanaya isagoo soconayo Zayd ibnu Thaabit daabadiisa isagoo saaran. Bal fiiri tawaaduciisa, waana nabiyullaahi Maxamed in adeerkiisa calayhi salaatu wasalaam. Wayaquulu wuxuuna odhanayay: haakadaa umirnaa, sidaasaa nala faray, an nafcala bilculamaa'i, culamada inaan kula dhaqanno, sidaa culamada inaan u ixtiraamno ayaa nala faray. Wamataa takabara mutacallimu an yastafiida min gayri mawsuufin bitaqadumi fahuwa jaahil. Qofka mutacalimka ah markuu iska waaweynaysiiyo inuu wax ka faa'iidaysto, wax ka barto qof isagu cilmi badan aan ku sifaysnayn, horumarka cilmiga uu ku horumaray qof aan ku sifaysnayn inuu wax ka barto hadduu ka kibro, fa huwa jaahil, kaasaba jaahil aba waka. Cid walba oo wax taqaan qofku waa inuu hoos fadhiistaa, waa inuu ka faa'iidaysta. Mar hadduu yidhahda war hebel anaa wax ka badiyo waxba weydiin mayo, ama ninka waa laga cilmi badan yahayo maxaan ku yidhaahdaa ag fadhiisan mayo, markaasuu qofkii jaahil noqonayaa. Lianna alxikmata daalatu lmu'mini aynamaa wajadaha akhadaha. Maxaa yeelay xikmaddu waa cilmiga ah qofka muuminka baahidiisa weeye, meel kastoo uu ka helana waa qaata. Xataa mararka qaarkood qof waalan ama qof si wax ka yihiin ayaad cilmi ka faa'iidaysan kartaa, ka qaadan kartaa. Marka cilmigu waa xikmad, qofka muuminkaana xikmaddu waa baabaadidiisa, meel allaale meeluu ka helana waa ka qaadanaya. Waliyadac ra'yahu lira'yi mucallimi, haddii hadal uu yimaado ra'yiga isagu uu qabo ardaygu ha tuuro, macallinkiisu ra'yiga uu qabo masalada ha ka qaato. Fa ina khata'a almucallimi, maxaa yeelay macallinka oo gafah ayaa anfacu waxtar badan lilmutacallimi ardayga min sawaabi nafsihi, isaga naftiisu inuu toonsan yahay. Waka marka qaarkood mas'alaa imaanaysa, markaasa ardaygana si ay la tahay, macallinkana si ay la tahay, wuxuu leeyahay ardaygu ra'yigiisa ha ka tago, ha iska aamuso, waxba yuusan sheegin, tan macallinka ha u daayo. Maxaa yeelay macallinka khaladkiisa ayaa uga nafac badan ardayga isaga naftiisa toosnaanteeda. Maxaa yeelay hadduu macallinka wax ku qabsado maxaa imaanaya? Waa la kala tegaya, cilmi dambe qofkaas mucallimkaa ka baran mayo, waa la kala dhaqaaqaya, cuqdad baa imaanaysa. Waa kaa marka waa inuu sabraa isagu. Xataa mararka qaarkood masaa'il macallinku khaldan yahay hadduu arko ha ka aamuso.
Maxaa yeele hadduu yidhahdo macalin sidaas ma aha, la kala teg, wuu khasaaray. Marka qofku wax ka baranayay ayuu waayey. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.